Mayd garaacaya maanta la taagan yahay.
Haye.
So marka ninba maalin bay hor joogtaa. Waxaan adaa keenay dulmigaan, adaa keenay maantana dulmiga adaa ugu liita. Maanta waxa ku jira waa lagu use gareeyey. Dani waa ku use gareeyey, haddana wuxuu ku diray Ciise Maxamuud. Maanta ayadii baan Xamar aadi karin, ayadii baa dhiiqa dhex fadhida, ayadii baa isinkeeda intuu u dooda la garaacayo oo kursi kor fadhiyaa, ayadii baan maanta Puntland wax ka ahayn, ayadii baan Xamar aadi karin. At least xataa Maxamuud Salmaan ku iskala qayqaybiyeen. Inaadeer waxa dominatka lagugu sameeyay baa adiga hadda kugu socda. So marka bal ninkaas hadda maanta Cusmaaniyadda hadda shaqaysanaysa, Cusmaaniyadda wixii ka dambeeya.
Wallaahi.
Annaga Cusmaaniyadda.
Anigu mid baan ku dhagayso, anigu mid baan idiin ogahay, hal arrin baan idiin ogahay. Halka arrinoon ogahay waxay tahay wadanka anaa hadda ka imid, soo arkay, wadankan wuu iska burburay, waxba ma jiraan meesha. Laakiinse isagoo uu iska burbursan yahay, haddana meeshaas caqli ma shaqeeyo, qof sharcina ma shaqeeyo. Qofka luuqadda uu fahmo ma ahan luuqadahan yaryar ma ahan. Waa in aad wax badan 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 sacrifice garayn kartaa. Haddii kale waxaad noqonaysaa qof la leeyahay. Anigu waa wadanka keliya oon kusoo arkay sharci Islaam iyo mid gaala midna kama shaqeeyo. Waxa keliya ka shaqeeyo inaad isdifaacdid bes. Wax kaloo shaqeeya ma jiraan, waa inaad isdifaacdaa bes.
Absolutely, you are survivor.
Survivor. Ma aragtay, ma xustaa moviyadii la dhihi jiray musalsalada ahaayo soapska tviyada ka bixi jiray, la dhihi jiray inta island lagu sii dhex daaya, la dhihi jiray Surviving Points?
Waxaa kamid ah Walking Deadka kamid ah.
Walking Dead baa ka mid ahaa, Soul Survivor ka mid ahaa mid isna la dhihi jiray. Waxa weeye macnaha sidaad isku badbaadin kartid adaa yaqaano waaye.
Adigu waxaa rabtaa inaad wax noqotid, laakiin film waxaa lagu shiday ah you have to be inaad adiga dhan survivor ku noolaatid. Marka nafsadiisa nin la xarbinaya wax miyuu xukumi karaa?
Maya, Tabtii baa ka jirta Soomaaliya. Sidaad u noolaanayso adaa yaqaan. Sharcina kama shaqeeyo, diinna kama shaqayso, caqlina ma shaqeeyo, dowladna kama jirto. Adu see u noolaanaysaa marka?
Hal su-aal ilaa hadda maskaxdeyda qof reer Puntland iyo qof adi Hartiya igama jawaabi karo, ma aqaan sababtan. Maadaama SSDF ay ahayd dadkii madaxdii Soomaaliyeed bartay, markii dambena ayada laftirkeeda kursigii lala gadiyey oo faqash qabtayna loo bixiyo oo Hawiyana soo caysaday, wuxuu asagu sababay weliba, maxaa khiyaanadan iyo tolkan la kala dilayo iyo baaba'aan iyo hoogaan iyo asaga laftirkiisa isii dumanad gareeyo, isi sii abayuuso, sababta ku kalifi karta maxay tahay asagoo gadi kara democracy?
Waa simple dee. It's so simple thing.
Adibaaba majority baaba tahay. Tusaale ahaan hadda Dhulbahantaa majority ahaa, maku yiri maamulkaasaa waqooyi bari ma adiga at the end of the day xukunka waxaa laga yaabaa 70 percentage inaad yeelo.
Aniga naarsa fiiri.
Maxaa kugu kalifaya inaad noqotid?
Annagu narcissistic Annagu narcissistic ma nihin. Waxaanan ka sheekaynayno calaamadahanaan ka sheekaynayno cudurka narcissistic personality disorder. Ku qor adiga ee Google-ka ku qor.
May, waa aqaana, waa aqaana qofkaas adiga dhibtaa ku raaxaystaa.
Haddaad akhrisid calaamadihii oo dhan waxaad ka soo helaysaa qolada meesha maamusha. Waxaa ka mid a waxyaalahay ku raaxaysaa dadka narcissistic.
Hadda narcissistic waa inaad ignore, okay.
Haddeer mayaada maqlay, waa ina ku raaxaysatay, cay bay noo kusii darnay.
Soo maad arkaysa? Xataa ma arkaysay ma arkaysa xataa, ma arkaysa xataa markay hadlaysay, ma arkay hadalkeeda 100% ku digasho, ku raaxaysasho, inay weliba ku faraxsan tahay.
Gabadhaa ka daba tegin inaad
Ma gaari kartaan ha walaala macaan waad quudi kartaan.
Kuna sii faraxsan tahay, kuna sii faraxsan tahay mustaqbal.
Waaba ku faraxsan tahayba xataa. War maxaa dhacay? War ma dhib baa dhacay xataa ku dhihi mayso.
Okay.
Ku dhihi Way
Mana gar qaadan mana gar qaadan.
Waxaan.
Aniga haddaan fiiri doono wax
Mareelo, anigana waa ii dhiibtaan xoogaa badan oo hoos idinka dhegeysan.
Ay, waa lagu siinaa baa in adeero. Horta hal mid baan garanaya ani hadda, I don't know ma dadkan ka duwanahay.
Soo dhow, Samson.
Doono haddaa xataa aan ku arko inaa calaacalaysid oo even xataa aan dareemay qofkii inuu wax tabanayo, waa inaan gar qaadan karaa oo at least dhihi karaa, warniyo waa sax, waa soo sameyna qaladkaas. Maanta waxaanu leenahay inaan hadday rabto afka ha kaa ahaato, hadday rabto ilbaxnimaha kaa ahaato, laakiin you have to inaa acceptance aa leedahay oo qofkii aad gar qaadan taqaanid.
Aaladan intaan ku jiray 99% qof bahdaasa oo gar qaata maan arag. Waa qodob. Qodobka labaadaa marka hal mid baa iiga soo baxday. Adoo dadku ma leeyihin meesha waa lagu soo caana maalin ma la wada degaya. Anigu hal mid baa ka guuleysan kara: be selfish. Haddii Yuhuud ay tahay, Yuhuudda raac. Haddii xagga Hawiye tahay, Hawiye raac. Xaggii hadda Isaaq taagan, Isaaq raac. Waayo ayaga Laftirkooda ninka Puntland kala qaybinayo oo adoo Dhulbahantaa ku hortaagan oo saxiixa dhiibayo waa asaga.
War ma qaataa?
Ninka Xamar joogo ciidanka Puntland kasoo dhex qoraya waa asaga. Ninka ay isku soo haystaan intaasoo dhanna waa asaga. Kan adiga cunaqabataynta ku saaranayo Xamar u socdana waa asaga. Kan maanta in adeerkii iibinayo oo ka iibinayo SNM-na waa asaga. Marka aniga maadaama asagu saas samaynayo, adigu waay aada u noqonayn be selfish? Asna asaga maxaa u iibin la'da?
Waayahay.
Aniga waxaan u iibin karin Walaal, ma gaarin levelkaas.
War waa islaamay.
Levelka waa la gaaray.
No, hadda qofka narcissistic-ga haddaadan selfish noqon kama gun gaaraysid.
Waaye.
Doono
Haye, bal waaye.
Anigana in yaraa idin dhahna dee.
Samsam. Samsamay, bal qaado. Haye, waqtiga waad ku xigaysaa blusug.
Horta kulligiin assalaamu calaykum. Doon
Alayhi salaam.
Siyaasigeena weynaa ee laandheerihii Cali Saleebaan, gabdhaha kulligiin, wiilasha kulligiin, assalaamu calaykum. Aad baan idiin salaamayaa. Aqoonta iyo caqliga qofka Ilaahay markuu siiyo. Doono, adiga buuqa kula socdaa, please taasi.
Okay.
Thank you so much. And qof kasta aad arkaysaan meeshan wuu iska soo gelayaa isagoo wax alla wuxuu ogyahay jirin. Waa jawaawa waay, jawaawa eyga lagu shaqaystaa, eyga yar oo yacni oo jawaawa la yidhaha, mataqaana, afkaas kuma dara moogtahay. Waaw caw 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 caw. Allah, shalay xitaa nin baa watay anigoo dukaan ku jira oo saas lacagta xisaabinaya, ilaa qofka gadaasheeda jooga ayaa eygaa yar oo jajawaabaha ah ku sita, weliba labu sita oo nyanyariis ah. Wax voicekiisa, codkiisa iyo qayladiisa waa naxay. Anoo kaadhkayga meeshaa u marinaya mise eygii iga dulqayliya, saasa u fiiri, sorry uu dhahay. Shh, uu leeyahay eyga amo. Dadkan waa jawaawayaal, jawaawayaal badan waay. Eyga qayliya isaga qayladaas bis wax ku helaa, wax kaleeto action male. Maalinta lagu soo jeesto waxba iskama soo celiyo. Narcissistaa soo hadhay. Waxaa kaloo soo hadhay ereygan yarta hadda ay tiri oo ah maxaa diidaya dadkan macnaha inay ay wax gartaan oo ayaga keligood wax walba dusha u saarteen. Horta dadkan waa cawaan, habrahan ordaay iyo odayaasha ordaay iyo dadkan cadhaysan ee masiibadu ku habsatay ee afxumada ay kaga soo hadhay. 100 jir rag baa la guursadaa leh. Bari madow hadda waa carartay, laba hadal bay tiri, way oroday. Eedda maxaa u carartay? Rag lama guursado, ragga yagana lama guursado oo kuwa halkaa fadhiya leh ee iyaga la baryayo ee la leeyahay yaa war maxaad ka qabsateen dhulkan? Ninka Cali Saleemaan ee Landheeraha halkaa fadhiya waa maalyahanka Harti weeye. Wuxuu u fadhiyaa waxa weeye inuu wax xukumuu doonayaa. Adigoo dee qabyaalad iyo meel hoose aad uga dhacday. Ninkaa Dhulbaantay halkaa wuu dagaalamay, dowlad buu taagtay. Gabadha in adeertay ma garanaya, laakiin aqoon baa ku dheehan oo ka muuqata. Maxay doonayaan dadkani? Waxay doonayaan low lifeka aad ku nooshihiin, Deni groupkiisu ay ku nool yihiin ee xun, ee nacasnimada ah, ee doqonta ah, ee tuugsiga ah, gacmo hoos dhigashada ah, ee madax dhiibashada ah. Bayan gaadhin heerkaa, may gaadhin, because qofku markuu dignitygiisa lumiyo oo lagu shaqaysto, Imaaraad baa ku shaqaystay, gaalaa ku shaqaysatay, caawana Isaaq baa ku shaqaysanaya. Bal kusoo qosla, Ilaahay baan idinku dhaash. Caawana Isaaqii Soomaali ka goostay ayaa ku shaqaysanaya. Meel saaka aan yaro dhegaysanaya hadda igu horeysa anigu aan hadlo, waan iskaga yaro gaabsaday maadaama dowladaydiina aan taagtay. Rag baa ka shaqaysanaya taa inaan xoogaa yar iska yara nasano, aqoon darrada dad kale inaan la sheekaysano waxweeyaan energyga nagaga dhammaanaya. Waxaan maqlayay iyagoo leh Deni wuxuu iyo gruubkiisi dee tiim Mulaaxo waxay noo saxeexeen meesha la yidhaha, calaykum salaam Nadar, waxay noo saxeexeen ilaa xuduudahoo dhan Boosaaso dushooda yaa ilaa Yoocadi ayaa naloo saxeexay, waxaana na lagaga bedeshay xildhibaano inaanu siino. Ilaahay baad ku dhaarshay, cawaanta kusoo qosla, kusoo qosla. Dhulkaagii ayaad rag inaad kursi fuusho aad kula saaxiibtay. Shalay toole 30 sano bay jirtaa almost Puntland.
Maxay failure u noqotay maanta? Muudkaygal nadero adoo sharaf leh ugaaskaygo, thank you. Raallina iga ahaa qolka inaan kuga waxaa kula socda cod dheer shaqiiqii waxaa. Maxay Puntland oo jirta, maxay toy, 30 sano almost, maxay dadkii bariya galbeed uga qaylinayaan? Maxaa qabiiladii la isugu jeediyey dadkii walaalaha eelka ahaa? Yaa anigu caawa wiilka Dhulbaanta daa waayo, wiilka Cali Saleebaan inuu ii hiiliyaan doonaya, sababtoo ah kaasaa walaalkay ah. Maxaa loo bahdilay dadkii maamulka lahaa? Shan gobol iyo degmo xaggee lagu ogaa? Maxaa loola saaxiibay cid walba oo cadow dhulkan ku ah, gaal iyo muslim? Maxaa dignitygii iyo sharaftii ummadda loo iibsaday? Maxaa looga dhigay meeshii laba xaafadood keliya inay dhisnaato, dadna calooshu baaldi noqoto, dadna dhulkoodii for sale, Imaaraad iyo waxaa la garanayn iyo gaal iyo muslim wax ka soo cararo, wax soo dilay oo buuraha la soo geliyey iyo Isaaq loogu beeray dhulka? Kursi jacayl soo maha? Caqligaad ka rabtaan madane daba inta laydinka geliyo, afka laydinka geliyo, labana dhagaha laydinka soo geliyo, labana indhaha laydinka soo geliyo, inay madaxu idin qarxo oo aad dhalaashaan, because cawaan baa tihiin. Cawaanta madaxa in laga dilo waayo, sababtoo ah mar haddaadan waxba garanayn inaad dhimato ayaa dhaanta.
Maayo, soo gaabi qarxiska haddee, wax yar soo gaabi qarxiska.
War isqarxi hooyada ma naqaana, naga galmud karya laxay laxda dhashay haddaadan dhegaysan karin dhulka tagi dhacday.
Wax yar soo gaabi haddii aan hadalla annagana.
Mudaharaadka joojiya. Victim victim dhalay baa tihiin.
Inoo qaybi mayga, inoo qaybiya haddee ilaa khudbad saacada ma dhegeysan karo cay.
Qalindaarna muudka naga gal. Ma adkaysan kartaane.
Waayahay, way soo koobaysaa, soo koob, soo koob. Samsam, dhib male, u kalmuun.
Inaad horta intayda aan ku raaxaystay, qofkan iga aamusiin.
Haye.
Naagan xunay eedadaaba cararka iska cararna.
Waayahay, haye, Daaha caayna, haye, caayna, haye, soo koob oo dhamayso.
Anaga you know nagu qabsana.
Inaad Point list baa tahay, point sheeg oo soo gaabi please, dee aan hadalle.
Haye, ku soco. Haye, ida.
Hadalkaagu muxuu noo sheegayaa marka? Pointless ma ihi aniga, adigaa pointless ah oo lagu isticmaalay oo lagu use gareeyey oo lagu foorariyey oo rag iyo dumarba kaa dhaansadeen oo caawa aad kabahaaga ka carartay oo meel walba baryo la taagan. Miskiin iyo miskiin ku dhala. Gal muudka ku jir, muudka ha ka soo bixin. Point haddaad leedahay waan kaa qoraynaaye, bal wax noo sheeg. Mulaaxaa kugu shaqaysata waryaa. Waad aragtaa ummaddii la mooday dad nool inay yihiin, yaa oo kuwa caawa gacmaha abeed abeed le abeed abeed. Hooyadaa daafida cuni jirtay ma naqaana, muudka nooga jir inaad ir. Marka maxaa keenaya
Mahadsantahay adeer, aan ku socda haddaba inaad mahadsanid. Haye, waayahay, iyo horta
Qofka naga qabadaano maxaa dhacay?
Ma sii wadanaysaa weli?
Bal waayahay, ha soo dhigtay ee sug waqtiga
Waad jilicsan tahay, muudka iska gal.
Inaad soo dhig please.
Waayahay, asaga waqti ha ku dhimanina, iska wada hawshaada adigu, haye, ku soco.
War muudka naga gal, waxyow jileeca ee ood miilka ood miil baa tahay. Marka inaad ir, maxaa keenaya narcissist inay noqdaan caawa? Maxaa u keenay narcissist inay noqdaan? Wixii ay doonayeen waa laga hor yimin adeer. Wixii ay guusha moodeen iyagoo lagu shaqaystay oo sidii la doono laga soo yeelay, caawa bannaankay taagan yihiin. Wax alla wax faraha ugu jiraa male. In la cararo, Isaaq layska dhiibo, Itoobiya la tag waxba la waa, Xamar la tag waxba laga waa. Dadkii dowlad baa laga duldhisay, ummaddii xoolaha lahayd xoolaheedii bay ceshatay meel walba. Caawa Warsangeli ayaa sidii xoolihii la doonaya in la iibiyo. Caawa Ceergaabo wixii ka dhacay waad ogtihiin. Nabad loogu noqonayaa iyo harti nabad ugu noolaanayaa ma jiro ilaa nin kasta gurigiisa uu ka taagto calankiisa. Waqooyi Bari waxaan ahayn oonu calankeeda sidno Ceergaabo ku tegi mayno. Intii masaakiinta ahaydna in adeer yaa intii masaakiinta ahayd ee tii Mulaaxo caawa afkiibaa xanjo noqday. Waxay ka barooranayaan rag iyo dumar meel kasta. Maxaa ooyinta ka keenay? Taladaadii xumayd baa kuusoo uraysa soo maa? Haddaad ismooddo wax jira inaad tahay, inaadan waxa jira tihiin baa lagu Marka inaad ernasirso waxa ugu wacan oo la cadhaysan yihiin oo nin iyo naag la caytamayaan oo hiid kuu gaadhayaa meeshii ay is yidhaahdeen gaadha, way gaadhi waayeen.
Waaye soo koob, haye, soo koob Samsam.
Midigtaa laga qabtay, waa lagu joogsaday, waa lagu tuntay, waana laga guulaystay. Inaadeer Xamarna ma tegi karaan, Isaaqna waxba uma tari karaan.
Aad iyo
Failure weeye. Ku socda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Wallaahi horta annagu meesha waa niskaga maanta doodii hadda nimanka aan karbaashkoodii maba aanaan haynba caawa ee Samsami. Aqoon isweydaarsi iyo khibradana soo maray baan horta caawa taa hoosna waa ka dhegeysanaysa.
Dad cayda Inaad islaantii baa idin cayday, hoos baan joogay moogtahay.
Maya. Ha, maya, waa iska caadi, ana iska hadda hiidku waa runa iska kaaya caydaan, dhib male.
Ayay anagu oran mayno raggooda la guursaday, laakiin iyada cid guursanaysa male dhaybarkaa ka
Iska kaaya caayaane. Ha, dhib male, iska kaaya caayaane. Marka waxaan la soo khibrado aanu usoo taagnayn baanu iska wareysanay. Waxana haddaan hab cilmi ah looga hadlin, macna ma samayso, mataqaanaaye. Inta badan inaa qofka aad kala dul dhacdo qaar sometimes waxa markaa you can't figure it out, moogtahay. Wixii waa inaa hab cilmiyeysan u kor istaagtaa, waa inaa dhahdaa sometimes, waa inaa su-aalo isweydiisaa, underestimation intaa ku samaysid wixii ka socotid oo marba iska qaylis, haddana wixii meesha ay taagan yihiin waa wax la yaab leh. Marka iska aqoon isweydaarsi ahaan un baanu arrintaa un ula jeednay.
Waayahay.
Wax badanna waa iska baranay.
Hal point.
Ku soco.
Waa idinkaga digaya hal point baan dhahayaa.
Ku soco, ku soco. Qaado.
Horta niyahow, inaa mood yar gal, xoogaa codkaaga iga soo noqonaya. Waa mahadsanta niyow. Horta niman dhalinyaro ah baa tihiin iyo dumar, rag iyo dumar dhalinyaro ah baa tihiin, mustaqbal baa leedihiin, carruur baa dhalaysaan. Miyaad aragtay ummad dhan oo qabiil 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 ka hadlaysa? Maxaa keenay sababtaa? Sistamka waddanka loogu talagalay oo lagu dhisay jirkii Jabuuti ilaa, ma garanaysaa, kii Kenya ayaa wuxuu yahay qabiil. Shabeel kii riyaha kaa cuni jiray, adigu ka war haddaad raacsatid riyihii raacsatid, ka war. Berigii Afrika ee xoroobaysay, xorriyadda u dagaalamaysay, baa waxaa dhacaysa nimanka laga xoroobayo iyo kuwa garta naqaya iyo kuwa xafiiska jooga iyo kuwa looyarada ah, kulli waa dad isku dada, waa isla gumaysigii. Marka nin Afrikaana wuxuu yidhi, "War annagu maxaanu samaynaabi? Riyihiina shabeelkii baa naga cunaya, shabeelkiina isagii baa noo garnaqaya, aanu kala dacwoonayna, maxaan samaynaa?" Hortan iyagu dhibaatada jirtaa maaha qabiil, qabiil necab maasha ma yaallo. Soomaaliya systemka ka jira baa wuxuu yahay tribalism, qabiilism yahay. Qabiilism haddaad aragtid, dowlad qabiilism ku dhisan ama system qabiilism ku dhisanna, waa eex, musuq maasuq, kala qaybsanaan bulsho, ugu dambayntana waa burburaa, ugu dambayntana waa jidkii burburka wey. Fiiri Siyaad Barre markii 79-kii wixii ka dambeeyey, haddii aad akhrideen iyo haddii kaleba, waxaa bilowday jabhado. Jabhadihii siday u socdeen, u socdeen, u socdeen, waa aragtay meesha ku dambeeyeen. Hadda waxaa dhacday hadda exactly 70 91-dii meeshii laga soo bilaabay baa lagu noqday. Soo ma jeedid? Qabiilo qabiilo, jabhado jabhado, wixii baa soo socda. Marka nin dhallinyaray, waxaan idiin sheegayaa mushaakilka Soomaaliya ka jira hadda dad waxay u malaynayaan sida hadda Waqooyi Bari oo kale. Hadda waxaa laga yaabaa inay u malaynayaan inay maaragtay dad fiican yihiin oo kale. Ma aha. Maalin dhow Jaamac Siyaad iyo waxaa isdagaalaya dhexdiisa isdagaalaya. Maalin dhow waxaa isdagaalaya Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad.
Hoostaada madow la hel, qumaya ku aragtay.
Naga aamus.
Yaahu.
Inaad aamus.
Yaahu, yaahu.
Inaad aamus.
Yaahu.
Aamus, aamus inaad.
Iscun oo iscalaasho, iscun oo iscalaasho.
Haya, aamus. Wax yar aamus, haya.
Iscalaasho, ana habaarin, Qumaya ku aragtay, ana habaarin.
Wax yar aamus. Hay, wax yar aamus.
Gurigaaga la hel, gurigaaga la hel, hoostaada madow la hel, ciddaa naga jeceshahay la hel. Yaahu, hana cunin, hana habaarin.
Haya, wax yar aamus.
Hana habaarin shar.